Kale uma soo fadhiisan maanta halkan. Waxaan usoo fadhiistay in aan hambaliyeeyo oo soo dhaweeyo oo bogaadiyo magacaabistii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay guddidii looga fadhiyey wakhtiga kooban. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, aad baad ugu mahadsan tahay magacaabistii aada soo magacowday. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana mid lagaa filayey, waana mid la doonayay inaad, maxay ahayd toy, ee wakhtigeeda ku qabsoonta. Inkastoo dalkuu soo maray isjiidjiid fara badan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laga heshiiyey, waynu ku soo laabanay wixii isjiidjiid ahaa iyo wixii mushkilad ahaa oo dhexdeena ahayd, alxamdulilaah. Si marka dalka uu hore ugu socdo, waxaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa guddida la magacaabay ee la isla gartay ee lagu wada kalsoonaaday inay, maxay ahayd, ay qabtaan hawshii loo igmaday ee ummaddu u dirsatay, inay iyaguna hawshooda ka soo baxaan oo si fiican oo maaragtay cadaaladi ku jirto. Qof waliba oo musharaxa, hadduu yahay mid madaxweyne iyo hadduu yahay mid xildhibaan iyo hadduu mid senator yahay, waxa weeyaan wuxuu sugayaa inay u cadaalad sameeyaan oo ay cadaaladda maaragtay aada ugu dhowaadaan. Ummadda waa isku wada mid. Waxaa dadka is eryanaya iyo waxaan is haystoo dhamme waa dad wada dhashay, waa isku kursi, waa wada asxaab, waa wada walaalo. Marka cid kasta oo ka mid ah guddida waxaan farayaa inay si cadaaladi ku jirto ummadda ugu xaqsoonaan, ayagana looga dambeeyo shaqadooda, laguna ixtiraamo inay shaqadooda si fiican u qabsadaan. Marka waa inaynu hore u soconnaa. Wakti kooban baynu haysanay oo ah 60 maalmood. Hadda maanta 20 casho waxay naga qaadatay inaynu guddidii kusoo magacowno. Waxaan rajaynayaa inay shaqadu si fiican inoogu socoto. Ra-iisul wasaaraha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynayaa shaqada uu u hayo ummadda, inuu hore u mariyo, inuu, maxay ahayd, isagoo aan cidna maaragtay ku taageerayn, Ilaahay dartii iyo inuu ummadda u dhexeeyo, u shaqaynayo, iyo dalkeenu inuu xasiloono helo, inaynu noqono dad maaragtay shaqadooda qabsan karo oo ummaddu aynu noqono ummad waxeeda qabsanaysa. Aadaan ugu faraxsannahay shaqada u hayo isaga iyo inta la midka ah ee maaragtay shaqada inoo hayaba. Marka waxaan hambalyeynayaa mar kasta iyo mar walba, soona dhaweynayaa guddida. Ra-iisul wasaarehana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, hambalyo, mahadsanid, hare ugu soco. Annaga oo dhan, anigoo ka hadlaya waxaale wixii wax doonaya, kursi doonayaba, shaqada waa inay hare u socotaa, si habsameya loo qabtaa, dhinac walbana laga istaagaa. Hadda uu inaga dhammaado muxaafid iyo mucaarad iyo isjiidjiid, ummaddu hare ha u socoto, doorashada si fiican ha laynoogu qabto. Ra-iisul wasaaraha wadanku aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aadna waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliyeedna waa inaynu qabsano doorasho xalaala, lagu wada kalsoon yahay. Ilaahay cidda uu qoro kursiga ayaa imaanaysa, laakiin wixii xiqdi iyo dhibaato iyo maaragtay kicina aynu ka dheeraano. Ha laga dheeraado wax kasta oo wax inoo dhimaaya, ha laga dheeraado wax kasta oo maaragtay musuq maasuq iyo kalsooni darro keenaya, ilaa odayada dhaqanka, ilaa ergooyinka, ilaa musharaxiinta. Qof kasta waa inuu xil iska saaraa booska uu kaga jiro doorashada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.